Maqaro baangado, tooreeyo iyo sidoo kale budad iyaga oo wata ayay dul tageen, islamarkaana waxay isku dayeen inay jirdil weyn u geystaan. Se ahaatee waa uu ka badbaaday, balse waxay gacanta ku dhigeen qaar kale oo ka mid ah dhallinyarada la shaqeynaysa. Afduub, jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin ba'an oo aan la suuraysan karin ayay u geysteen, waxaana ay ku hubaysnaayeen hubka ciyaal weerada ee loo yaqaano baangadaha, maqarada, budadka iyo sidoo kale tooreyada. Waxaan kula wadaagi doonaa kooxo maafiya ah oo xalay magaalada Muqdisho ugu geysata dhibaatooyin jirdil iyo sidoo kale afduuba qaar ka mid ah wariyaal ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan laamaha amniga oo la sheegay inay ku weelinayeen tallaabadan. Qaar ka mid ah wariyaashii ayaa nolol iyo geeri labadaba lagu weysan yahay, meel ay ka baxeen ama meel la geeyey oo lagu xirana ilaa iyo imikada tan lama garanayo. Xogta ugu dambeysa ee xaaladda ayaa muuqaalkan kuusoo gudbi doonaa. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Arrintaana qaybta faallada nagula waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa guri ay ka deganayeen lagu weeraray koox wariyaala oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho. Xalay abbaara 1:15 oo habeenimo ayaa la sheegay in weerarka lagu ekeeyo guriga ay deganaayeen. Waxaana la sheegay intaasi kadib in qaar ka mid ah wariyaasha ama wariyaashii ataaga ah ay goobta ka maqnaayeen. Waxaa deganaa gurigan saddex wariye oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Daacad iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire iyo Maxamed Cumar Baakaay. Ninka ataaga ahay waxa uu ahay Baakaay oo la doonayay in qudha laga gooyo isaga dhan. Hase haatee waxaa la sheegay inay guriga ka maqnaayeen Baakaay iyo sidoo kale Cabdulaahi Daacad. Sidaasi daraaddeedna waxaa goobtii loogu tegay ee ninka lagu magacaabo Bashiir Cali Shire oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho iyo sidoo kale ee wiil kale oo dhallinyaro ah oo ka mid ah qaraabada, islamarkaana guriga wax ka joogay oo Anas Cumar lagu sheegay. Waxaa la sheegay in kooxaha weerarka geysanaya ay wateen baangado iyo sidoo kale maqaro iyo qoryaha ama hubka loo yaqaano ee hubka ciyaal weerada. Waxaa la sheegay sidoo kale inay welinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana ciidamada NISA oo bastoolado wata, islamarkaana horkacay dhalinyarada. Guriga ayaa la sheegay albaabkiisa inay gargaraaceen ee kadibna laga furay, sidaasina gudaha ay ugu galeen abarmentiga ay deganayeen dhalinyaradan. Waxaa la sheegay wariyaashan in ay ama wiilasha ay gudaha ugu tageen inay weydiiyeen aaway Baakaay. Sidaas daraaddeedna waxay ku jawaabeen ma joogo, keena ayay dhaheen. Kadibna waa ay dee qof keen lagu yiri oo aadan garanayn meeluu joogo maad garanaysin. Intaasi kadib jirdil ayay ugu dhaqaaqeen. Waxaana la sheegay qaarkood ama wararka qaarkood sheegayn inay la dhaceen baangada qaybteeda sagxadda, qaybta wax jirta mooye qaybta sagxadda ayaa la sheegay inay jadalkii oo kale ula dhaceen. Sidoo kale dirbiyo ayay ku garaaceen tiyoy sii dheertaa, sidoo kale iyadana in ay ku jiideen jaranjarada ee guriga, sida ay ku warrameen ilawareedyo kala duwan oo xogogaal waa dhacdada. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in loo geystay guriga dhac iyo weliba sidoo kale boob. Laba kaamiro oo kaamirooyinka guriga yaala ayaa laga qaatay. Waxaa sidoo kale laga qaatay kombiyuutaro dhowra oo ay ku shaqeynayeen dhalinyartan oo guriga yiil. Sidoo kale ay ka qaateen systemkii laga hagayay kaamirada CCTV da ee guriga ku dhegan. Iyagoo intaasi ka cararaya inay caddeyn reebaan ayay ku dhaqaaqeen tallaabadan, sida ay sheegeen ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa. Wariyaashii ka badbaaday oo ahay ataaga ayaa sheegay inaan la garanaynin ilaa iyo imikada tan Bashiir iyo sidoo kale wiilka Anas Cumar lagu magacaabo meel lagu hayo oo meel la geeyaba aan la garanayn. Waxaase jira qorshayaal kala duwan oo lagu baadigoobayo dhalinyaradan, islamarkaana ama la door xulayo ama la door bidayaan dhehe in lagu helo mar-uun raq iyo ruux midda ay ku sugayaan dhalinyaradan. Muddooyinka lasoo dhaafo waxaa kordhay ataaga ee lagu hayo wariyaasha Muqdisho, waxaana jirta in labadii asbuuc ama asbuucii lasoo dhaafaba la xiray ku dhowaad 15 wariye. Afar oo Bashiir ku jiro hal mar ayaa la xiray, afar kalena waxaa lagu xiray iyagana sidoo kale halka loo yaqaano Daynile. Laba wariye oo maamulka mid kamid a warbaahinta maxalliga uu ku jiro Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, ayaa lagu xiray. Faysal Cumar oo Reuters ka tirsan isagana sidoo kale mar kale ayaa Muqdisho lagu xiray. Waxa intaas oo idil intay dhacayaan waa asbuuc gudahiisa, waxaana muuqata ina taag gaara ama beegsi gaara uu ku bilowday wariyaasha madaxa bannaan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waxa warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale warka kuwaana xigeen kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.